Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkaas gaarka ah inta badan waxaan ku falanqaynaa caawa oo kale oo Sabtiya. Waxaa madasha aan ku martiqaadnaa qabiir arrimaha diblomaasiyaddaada ugu xeel dheer, islamarkaasna ah la dagaalamaha arrinta difaaca badda Soomaaliya. Difaaca badda Soomaaliya, nin dagaal ugu soo xirxirtay iyo weliba shidaalkii khayraadka ku duugan. Bashiir Sheekh Maxamuud, xilliyadii hore diblomaasi daayaro kasoo shaqayn jiray Scandinavianka waqtigii dowladdii Soomaaliya, kadibna arrimahan saliya baar meesha ay ka yimaadeen ka warqab. Bashiir, horta marka ugu horreysa kusoo dhawow barnaamijkan gaarka oo maalin walba oo Sabtiya aad ugu deeqday waqtigaaga aad siisana DS Somali TV, waa kaaga mahad celinayna. Bashiir, soo dhawow.
Walaale Duraan, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waaya Bashiirow, toddobaadkii hore waxay noo joogtay arrintii ceelashii shidaalka iyo weliba qaybta qoondada shirkaduhu ay rabeen inay ku boobaan. Xoogaa gadaal baan arrintaa ka taataaban doonaa. Bashiirow, maraan profilekaaga aad u xulxulahayay iyo bal ninkan Bashiira waxaa iiga soo dhex baxday arrin cajiib ahayd, adoo wiil yaroo dhalinyaro balaa ka dhacday oo ku sugan, maxaan ku dhahaa, goobaha ka mid a adduunka ahoo wiilka boqorka Brunei aad maaragtay aad u sheekaysanaysaan baa profilekaaga iiga soo baxay. Horta wiilkan boqorka iyo adigu xagee ku kulanteen? Muxuuse ahaa taariikhda arrintaas sheekadeeda?
Duraan, waa mahadsan tahay walaale. Waa jirtaa, waxaa jira qoraal aan hadda ka hor qoray oo Somali Talkna ku dhegan, oo masawirka aniga iyo wiilka reer Brunei aan ku wada masawiranahay. Masawirkaas sababta aan usoo qaatay waxay ahayd 2008-dii baa course waxaan u baxnay Berlin, Germany. Coursekaas oo ahaa mid lagu baranayay international relation, international organization iyo diplomacy. Waxaana kasoo qayb galay dowlado, toddoba dowladood baan ahayn oo ka socda. Waxaa loogu talagalay in la sameeyo, in la abuuro diblomaasiyiin la jaan qaadi kara dowladaha reer Yurub markii, maxaa ku dhahaa, heshiisyo la galaya caalamiya, iyo waxay ugu talagaleen inay dad tababaran ayaka laftigooda ay sameeyaan oo la jaan qaadi kara reer Yurub si heshiisyada. Sidaad adigu sida badi Soomaalidu la socdaan, waxaa jira in safaaradaha markii dad loo dirahayo, dad aan aqoon saas aada u lahayn in loo diro. Saas darteed baa, maxaan ku dhahaa, ayagu waxay ugu talagaleen in ay tababar extra ah in la siiyo. Meeshaas baa waxaan isku baranay wiilkan reer Brunei oo boqortooyada ka tirsan. Sheekooyin badan baana dhex maray oo dalkooda ah. Wuxuu ii sheegay in dalkooda uu qani yahay, laakiin ay ku wada heeraarsan yihiin dowladda Malaysia iyo dowlado badan oo, maxaan ku dhahaa, Aasiyada ah oo shaqa usoo doonta. Wuxuuna ii sheegay in malaayiinta nagu heeraarsan ay haddii ay, maxaa ku dhahaa, haddii xuduudaheena aan u furno, inay naqarin karaan saacado gudahood. Arrintaas darteed baan, maxaan ku dhahaa, masawirka aan usoo dhigay. Qoraalkaygana wuxuu ku salaysnaa, mar waxay ahayd heshiiska Etoobiya iyo Geeska Afrika 2018-kii la qabanqaabinahayay, in isdhexgalka dhaqaalaha iyo la sameeyo isdhexgalka bulshada. Marka qoraalka waxaan ku daray in Soomaalidu ay ka digtoonaato, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan heshiiska lala galahayo dowladahan aan dariska nahay sida Etoobiya camal, annagoo la socono Etoobiya in 110 malyan bay markaas ahayd, waaba ka badan tahay, 110 malyan shacabkeedu inuu dhan yahay. Annaguna inta aan nahay waa lala socdaa, intaasoo goorbe waana qarin karaan. Marka heshiisyadaas caalamiga ah oo isdhexgalka dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada la leeyahay waa in laga fiirsado oo lagala tashado khubarada Soomaaliyeed inta aan la gelinin. Waxaan anigu waxaan markaas aan dareemahayay dadka, maxaan ku dhahaa, heshiisyadan daba ordahayay In aysan ahayn dad u ka baaraandegi kara arrintan ay ku tallaabsanayaan taas.
Macnaha iyo ujeeddadu waxay ahayd, ninkaasi sheekadiis baad soo xasuusatay, in la isharqin karo haddii maaragta xuduudaha la furo oo dadka la isu furo.
Annaga xuduudaheen waa iska wada ballaqan yihiin ilaa iyo burburkii, ilaa iyo hadda laftigeeda bay iska ballaqan yihiin. Hadda laftigeeda bay ugu sii daran tahay oo dagaallo sokeeye iyo xuduudihii weli sidii u furan iyo dariskii aan leehaynay waana harqinahayaan baaba loo kala dhumanahayaayoo difaac laga kala doonanahaya. Marka runtii Soomaaliya cabsi xogle baan ka qabaa in, maxaan ku dhahaa, weliba saasoo ay tahay baa weli hadda laftigeedu qaar waxayba u ololeynahayaan xuduudaha, heshiisyada isdhexgalka in, maxaan ku dhahaa, la saxiixo oo shirar baaba laga qaybgalahaya. Waktigeedii lama joogo. Soomaaliya oo aanan dowlad rasmiga ka dhalanin, waxaan heshiisyadan loola wada ordayo dhan wax soconahaya ma ahan.
Bashiirow, adoo raalli ah, heshiiskaasaad soo qaaday, intaad ka ogtaa wax yar haddaan kugu daro taas, ka waran heshiiska isdhexgalka ganacsiga suuqa Africa, Bariga Africa, isaga laftirkiisu oo baryahan aan qarka u saaranahay inaan ku biiro, maxaan ka faa'iidi karnaa, maxaanse ka khasaari karnaa?
Waa isla dhexgalkii. Anigu kama soo horjeedo in, maxaan ku dhahaa, dhaqaalo furan, laakiin annaga heerka aan hadda taagan lahay heshiis dhanba maba geli karnaba. Wax heshiis la dhaho heerka aan anagoo taagan lahay haddaba aniga ka hadlahaya waa fiican tahay. Heshiisyo dhaqaale, heshiisyo horumar, heshiisyo shidaal baaris, waxaasoo dhan in la galo ya waa wax muhiim ah oo, maxaan ku dhahaa, laakiin stageka aan hadda taagan lahay ma laga hadli karaa xataa? Ima muuqato hab looga hadli karo xataa heshiisyo caalami ah in la galo. Waad ujeedaa, gobolladii oo dhan waxaa ka wada socda dagaallo sokeeye baa ka wada socda, xuduudihii waa wada furan yihiin, dhaqaale lama haysto, ciidamadii baa dhaqaale xataa la hayn. Ma waxaan ka hadli karnaa isdhexgal iyo furfurid dhaqaale iyo
Bashiirow, adoo raalliya, aan intaas uga gudubno wiilkii Brunei iyo arrimaha isdhexgalka, iyo waxaan u gudbaynaa arrimihii badda. Waxaan xasuustaa qoraallo badan iyo dagaal badan oo wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo adiga idin dhex maray. Bashiirow, Carl Peter Salikat nin la yidhaahdo oo waxaad aad isugu dheganaydeen muddo aad u dheer ku saabsan arrimaha badda ee Soomaaliya. Bal ninkaas naga dabagee, wuxuu ahaa iyo maxaan ku dhahaa iyo sababtaad ugu dheganayd oo heer dacwo xataa isla gaarteen oo arrinta badda iyo shidaalka iyo arrimaha ku saabsanaa Soomaaliya. Bal arrintaas naga dabagee, Bashiirow.
Arrinta Peter Salikat runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad khatar u ah oo dhacday 2010-kii, markii dhulbadeedka Soomaaliyeed iyo loo ordayay in 12 mayl lagu soo koobo. Sidaan warbixintii hore aan idinkugu sheegay, Norway waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay habkii sidii ay dhulbadeedka Soomaaliyeed ay 12 mayl ugu soo koobi lahayd, iyadoo hilfaha u qaadaysa sharcigii Law 37. Arrintaas way arrin ka go'an bay ahayd. Sidaan warbixinteedii hore aad ka dhagaysan kartaan, waxaa loola tegey Cabdiqaasim, madaxweynihii hore baa loola tegey, waa uu ku diiday. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, baa loola tegey, waa uu ku diiday. Heshiiskii is afgarad markii la galay 2009-kii, waktigaas bay probably ku beegneed oo olaheeda la waday oo laga helay in, maxaan ku dhahaa, heshiiskaas is afgaradna lagu saleeyo in uu dhulbadeedka Soomaaliyeed 12 mayl uu yahay. Isla arrintaas intay socotay ayaa waxaa jira wafdi uu hogaaminayay Peter Salikat oo hadda oo Duraan uu soo magacaabay, wafdi uu hogaaminayay oo inay u baxeen shirkii New York lagu qabanayay 2010-kii. Waxaa jira qoraal aan ka qoray isla arrintaas laftigeeda. Qoraalkaas baan waxaan rabaa bal wax yar inaan idinkaga taabno. Carlo Peter Salikat Carl Peter Salicath oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo Norway, isla markaasna hogaaminayay wafdiga Norway uga qaybgalayay shirka New York, ayaa jariidadda Aftenposten waxa uu Julaay 11-keedii 2010-kii uu u sheegay in howsha u sameynta aagga ganacsiga Soomaaliya aysan qaadan doonin waqti dheer. Waxaana jariidada intaas uu ku daray in aagga dhaqaalaha EEZ-ka aynaysan Soomaaliya lahayn. Waa hagardaamo ku talagal ah bay ahayd oo Peter Salicath uga dhex dhawaaqay Qaramada Midoobay dhexdeeda in uu dhaho bad Soomaaliya oo cabiran ma ay jirto. Arrintaas aniga aad runtii aad iyo aad baan, maxaa ku dhahaa, dadaal waxaan ugu sameeyey inaan arrintiisa beeniyo oo aan ku cambaareeyo. Taariikhdu markay ahayd 26-dii Julaay baan waxaan la xiriiray safaaradda Den Haag ku taalla oo Norway. Emailna waxaan u diray isla safaaradda Norwegianka ee ku taalla Roma. Labada safaaradood waxaa sababta aan u aabaaray waxay ahayd bal middood almeel si inaan jawaab ka helo, mid haddaysan ii jawaabin midda kale inaan ka helo baan ugu talagalay. Sababta aan ula xiriiray taas bay ahayd. Safaaradda markaan la xiriiray waxaa isku sheegay inaan ahaa diblomaad hore oo Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey Scandinavianka, wakiilna aan ka ahayn Norway laftigeeda, saldhigeena markuu ahaa Sweden, Stockholm. Markaan isku sheegay waxaan u raacshay in khudbadda uu ka jeediyey Peter Salicath UN-ka oo uu yiri bad dhulbadeed Soomaaliyeed oo u cabiran Soomaaliya ma lahan dhulbadeed cabiran, hadda baana u cabiraynaa. Waa qorshe ku talagal ah oo UN-ka la rabay in loo soo dhex maro oo si dhulbadeedka Soomaaliyeed si hagardaamo leh loo marsiisto. Arrintii safaaradda baa waxaan u sheegay arrintaas Peter Salicath inuu ku khaldan yahay. Sababna waxaan uga dhigay, waxaa iri isla hadda laftigeeda baad waxaad ka arki kartaan bogga Qaramada Midoobay in dhulbadeedka Soomaaliya uu yahay 200 oo mile according to the law 37, markii sharciga law 37 isla UN-ka laftigeeduna isla waqtigaas uu ku dheganaaba, oo aniga laftigeyga intaana arrintaana aan kala xiriirin waa soo hubsaday. Arrintii waxaan kaloo u raacshay in Norway ay ka warhayso in dhulbadeedka Soomaaliyeed uu cabiran yahay, sababtuna ay tahay isla Norway 1980-kii inay shidaal baaris Soomaaliya u samaysay shirkaddii Western Geco oo Norway ay samaysay, shidaal baaristaasna looga joojiyey sharciga law 37-ka laftigiisa oo 200 oo mile territorialka ah.
Sidoo halkaa kaa dhex gala marka, adoo raalli adoo sii wadan doona, halkaasaan kaa dhex galo inaan ku interrupt garay, waa ka xumaa. Waraaqihii waad qortay, waad u dirtay safaaradihii. Safaaradihii maxay kusoo jawaabeen?
Waa soo wadaa isla arrintan laftigeeda gadaasheeda baan, maxaan ku dhahaa, waa soo socdaa jawaabta ay soo siiyeen. Waxaan marahayay hagardaamadaas ku talagalka ah. Waxaan u sheegay in Norwegianku ay la socdeen oo shidaal baaris Soomaaliya ee Norwegianku ay u sameeyeen, isla sharcigaas laftigiisana ay ka warhayeen. Arrintii warqadihii way iga qaadeen Norwegianka, waxay dhaheen waxaan u diraynaa, annaga hadda wax jawaaba kuma siin karno, waxaan u diraynaa wasaaradda arrimaha dibadda oo Norway, Oslo, ayakabaa jawaab markay noo soo diraan kula soo socodsiinayna. Telefoonkaygii baan u soo dhaafay iyo adresskaygii. Muddaan sugahayay, muddadii muddo ka bacdi isla qoraalka laftigiisa oo Soomaali ku dhegan baa sheekadan ku qoran tahay oo aan qoray 2010-kii. Cinwaankeedana waxa weeye warbixin iyo baaq Ku socda ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la socodsiinaya, sababtoo ah markii aan disappointment ka qaaday oo ay Norwegianku iisoo jawaabi waayeen, waa la xiriiray muddo ka bacdi. Waxaan iri, "Maxaa jawaab ii haysaan?" Waxay dhaheen, "Wax jawaaba kuma hayno." Marka waxaan iri, shacabkayga Soomaaliyeed baan la socodsiinayaa arrintan uu Peter Salikat ku khaldamay, asagoo la socda, iyadoo Norway la socota in dhulbadeed Soomaaliyeed cabirkeeda bay. Waxay dhaheen, "Wax cabir ma lahan." Waxay dhaheen, "Xor baa u tahay," bay dhaheen. Anigana saas darteed baan qoraalkan aan soo dhejiyey 2010-kii oo Soomaalito ku dhegan, isla jawaabtii ay emailka ay iisoo direen. Markii email bay isoo siiyeen, ay iisoo direen, ay leeyihiin, "Waxaan u dirnay Norway warqadahaagii, ayakaana kuusoo jawaabaya," baan kusoo dhejiyey oo xaqiiqa in aniga iyo Norway, aniga safaaradda in xiriir una dhex maray caddaynaya, si Soomaalidu ay u ogaato arrinta oo u rumaysata arrinta dhacday. Okay, jawaabtii markii aan ka waayey, anigu Soomaalidii baan usoo bandhigay.
Halkaa markay taagan tahay, Soomaalida, shacabka Soomaalida waa usoo bandhigtay, wayna arkeen qaarkood, inkastaysan Soomaalida qoraalada iyo waxaas akhrin aad uguma fiicin. Way akhriyaan, laakiin aad uguma fiicin.
Maya, ayadoo coda xataa laftigeeda waa u duubay, ayadoo coda laftigeeda waa u duubay.
Aan ku dhameeyo. Dowladdii markaa jirtay, dowladda Soomaaliya markaa ka jirtay, sanadkee bay ahayd aad tiri?
2010kii. 2010-kii bay ahayd.
2010-kii waxaan malaynahay Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa.
Shariif.
Waa xilligii markaas memorandum understanding markii buugkiisu taagnaa weeye, xilliyadaas weye, 2009 ilaa 2010. Dowladdii markaad joogtay xiriir ma la samayso arrinta jirta? Ma u sheegtayo intaad ka warqabtay waayo aragnimadaadii iyo khibradaadii iyo waxaagii ma la wadaagtay dowladdii markaa jirtay? Ilaa muwaadin Soomaaliyeedoo laftirkiisu dhankiisa dal jirka ah baa tahay.
Walaale, arrinta dadaalka aan sameeyey dadaal yar muusan ahayn. Xildhibaano badan baan la wada xiriiray oo toos runtii aan, maxaa ku dhahaa, emailyadooda iyo telefoonadooda aan hayay. Arrintana waa u sheegay. Weliba xilligaas laftigeeda waxaa jiray, waxay ahayd xilligii, waxa weeye, Norwegianka qorshaha ay wateen wuxuu ahaa si duuduub ah in markay ku dhawaaqeen ay dhaheen badda Soomaaliya cabir ma lahan, haddaan u cabiraynaa. Ayagu qorshe waxay wateen isla cabirid toos ah inay sameeyaan bilooyin ka bacdi, inay sameeyaan, ay dhahaan badda Soomaaliya AZ bay leedahay, waana 12 mayl. Qorshihii waa ka tillaabsadeen, waa u suurtoobi weysay. Markii journaalka Aftenposten laftigiisay kusoo qoreen inay samaynahayaan bilo ka bacdi cabirka Soomaaliya inay samaynayaan. Dadkan waxa weeye, markii aad iridka ka xirtid, dariishadda ayay kasoo galayaan. Qorshihii bacdama ay ku fashilmeen, waa ka boodeen. Waxay bilaabeen in ay, maxaa ku dhahaa, hab kale haddana ay abbaaraan, in roadmapka lagu daro. Waa waqtigii roadmapka la qabanqaabinayay bay ahayd. In sharcigii waxaa jiray, sharcigii shidaalka, sharcigii kalluumaysiga oo ku salaysnaa Law 37, in sharcigii, maxaan ku dhahaa, ay bedelaan sharcigii kalluumaysiga, in ay bedelaan sharcigii shidaalka oo asaga laftigiisa Law 37 ku salaysnaa, oo ay ka dhigaan sharci ku salaysan EEZ. Waa
hadda halkaa markay taagan tahay, Bashiir, halkaa markay taagan tahay, waxaa qaba tuhum badan oo waxaa jira ah xilligaas ayadaa laftirkeeda inay bilowday inay marto dhuunta dhanka baarlamaanka, inay naga soo marto oo baarlamaanka laftirkiisa mushaar u bilowdo, oo mushaarka baarlamaanka maaqaan hadda in laga jarayo kale. Muddo 10 sano iyo xoogaa ah baarlamaanka mushaarkiisa xataa iyo expenses costigiisa ay bixinaysay dowladda Norway, si through line kale oo gaagaabaya carrada usoo marto. Marka arrintaasi laftirkeed waa jirta, soo maaha, si arrimahan oo dhanba loo fududeeyo oo sharciyada noocaas loo fududeeyo?
Waa jirtay oo ayaka waxa weeye, horta runtii dhaqaale xoog leh baa uga baxay. Anigu taas ma beeninayo, ku support garaynayeen Soomaalida. Sababta ka dambaysana meeshan arrinta sharciga badda oo 12 mayl lagu soo koobayo keliya ma ahane, waxaa ku daba soco, waxaa la mataana ahaa in shidaalka badda oo warbixinteedii hore ku sheegay in ay bililiqaystaan markii badda lagu soo koobo 12, Ceelashii labadii god oo lixda block iyo lixda block laga dhigay inay bililiqaystaan. Taas waa arrinta ay geed dheer iyo geed gaabo kharashkan oo dhanna uu uga qayb galay. Ayaga heer waxaa la gaaray xataa si sharciga 12 mayl lagu soo koobayo in xildhibaanadii oo dhan diyaarad in intii la wada saaro Oslo laga dejiyo. Weligeed adduunka meelay ka dhacday ma lahan. Oslo dejiskeeda laga dejiyey dadka waxaa ku dhahaa waxay u qabaan tababar iyaa loo soo sameynayay. Xildhibaanadii meesha la geeyey laftigooda baa ka hadlay, qaarkood qaar wadaniyiina baa dadka ku jira, isla Somali Talk laftigeedu ku legan yahay. Warbixinadii ay markay soo laabteen noo sheegeen, waxay dhaheen: "Markii aan meesha tagnay waxaa naloo keenay in badda Soomaaliya lagu soo koobo 12 mayl." Bal meeshaas waxaa ka arkaysaa xildhibaanada diyaarad intii la wada saartay Norway laga soo dejiyey oo sharciga number zero la dhaho. Somali Talk buu ku dhegan yahay, sharci number zero zero la dhaho zero. Markay meesha zero waxa loogu baxshay waxay ahayd meeshii sharciga numberka 37 ahaa way baneeyeen spaceka.
Bashiir, adoo raalli ah, horta topicgaaga muddo dheer ka soo hadlaysa, dagaal baana kusoo jirtay oo keligaa keliga duul baad ahayd oo dagaal adag baa kusoo jirtay. Laakiin arrinta 12-ka mayl lagu soo koobahaya badda, research badan baa laftirkeygu ka sameeyey, dad badanna waa ka waraystay oo mas-uuliyiin ah oo xilal kale oo experience oo waxa soo maray. Laakiin marka la isku soo duuduubo, arrintaasi waxay ila dhaafi weyda laftirkeyga markaan xataa siyaasiyiintii si gaara off recording iyo waxyaaba si kasta aan ula sheekaystay. Arrintani dig iyo damtaani sida ay sheegaysa arrintaaday u badan tahay inay la samaynayo, sababtoo ah bay ku leeyihiin adduunka fiiri, baddan hadda Ingiriiska iyo udhexeeya iyo Faransiiska waa bad yaroo gaaban. Marka in la kala territorial loo kala sameeyo oo 12 mayl iyo waxyaabo lamid ah, dalalka marka badaha gaagaabka oo yararka geesaha ka kala degan yihiin leh baa cabiraadaas loo sameeya. Annaga badweynta Hindiya wax xagga naga xigaba ma lahan marka researchka la sameeyo. Badweynta Hindiya waa badde Ilaahay annaguna siiyey keligeen.
Ilaahay baa noo furay.
Ilaa Australia laga gaarayo. Marka arrimahan 12-kan mayl inta badan waxaa dalalka waxaa loo kala xadeeyaa badaha yaryarkaa leh oo ka kooban ilaa iyo 120-ka mayl, 50-ka mayl, 300, 300 oo loo kala xadeeyaa oo economic zone, territorial water, waxyaaba lamida loo kala sameeya. Laakiin markaan su-aashaa weydiiyey badweynta Hindiya yaana loo kala samaynayaa, waxay iila dhaaf waayeen maraakiibta caalamiga ah oo maraya. Maraakiibta caalamiga awalba way mari jireen meesha, wax weyn maahayn. Laakiin ugu dambayn arrintaaday arrintu dabada laga riixayay u badan tahay markaan aqoon-yahanadii iyo waxyaabahaas oo dhan aan waraystay. Isku soo wada duuduub, Bashiirow, adiga iyo ninkaas la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo Carl Peter Seliger, xaggee kala aad gasheen?
Qorshihii wuxuu kusoo dhammaaday markii ay arkeen in, maxaan ku dhahaa, qoraaladii aan u gudbiyey iyo arrintii Western Geco in shidaal baaris ay Soomaaliya ay u samaysay oo shaqada in looga joojiyey territorial water law 37 kaas dartiis bay iska aamuseen, sababtoo ah waa ku fadeexoobayaan. Horey uma sii wadi karaan qorshe ay wateen oo duuduubka oo UN-k uga dhex dhawaaqeen oo ay dhaheen Soomaaliya bad u cabiran ma lahan. Mideeda kale, bad u cabiran ma lahan markay UN-ka ka dhexeen, isla UN-ka laftigiisibaa waxa ku dheganba sharcigii law 37.
Hadduu ku dhegan yahay, hadduu ku dhegan yahay.
Ilaa iyo hadduu ku dhegan yahay.
Ku dhegan yahay Soomaaliya territorial waterkeeda 200 oo mayl, 350 mile for economical iyo waxyaabo lamid.
Sababtu ugu dhegan yahay kuu sheegaya. Sababtu ugu dhegan yahay alla ay hadda aysan uga fujinin waxa weeye proclamation baa wuxuu sameeyey madaxweyne Xasan Sheikh. Proclamationka uu sameeyey waxaa ka hor timid FAO laftigeedaa ka hor timid.
Waa xilligii termkii hore Xasan Sheekh.
FAO laftigeedaa ka hor timid. Marka FAO markay ka hor timid, Soomaalida laftigeeda waxaa la rabay inay ayaka laftigooda dad ka dooda oo meeshii, maxaan ku dhahaa, sharcigii law 37 baa jira la dhaho. Qof Soomaali ka doodaysa baa la waayay. Soomaali ka doodaysaa la waayay. Saas darteed FAO markii muddo la joogay waa sii aamustay, laakiin wixii sharci darre inay yihiin dowladaha qaarkood waa u jeedaan, waa u jeedaan. Saas darteed gabasho laga gabanayo baa law 37 ilaa iyo hadda uu ugu sii degan yahay. Markii shacabka Soomaaliyeed hadday kacaan oo dhahaan waxa xaqdarrana lagu sameeyey waaye, Qof ka hor imaan kara ma jiro. Dowlad ka hor imaan, dowlado badan.
Waa kicisaan, laakiin dadweynaha aakhirka, Bashiirow, khayr Allah idin siiyo, adiga iyo Somali Talk iyo dadkii rag dhalinyaradii Ilaahay khayr ha siiya, iyo adiga iyo rag badan iyo waa kiciseen aakhirkii Soomaalidii, waa tusteen waxa jira oo Soomaalidu waad ogeeda meeshaad degantay waa Heeg. Maxkamaddii markii la waxaynahayay dal iyo dabad baa annaga isaga nimida hor dhoobnaynoo dig iyo damta ku hayno. Soomaalida way kacday markii dambe, uu gaaray fariintiinni, tabliiqiinni wuu gaaray Soomaalida, sooma? Waya Bashiirow, gabagabadii, Save the Somali Seas, dadkii Soomaaliyeed hamuun bay u qabaan in la difaaco wixii qaldan. Keligaa keliga duul baanad ahayd, ummaddana haddaad usoo bandhigtay Save the Somali Seas, xaggee maraysaa xaaladeedu ilaa hadda? Dadkii adigu maxaad kala hesheen arrintaas? Noogu soo koob, soona koob, waqtigaa nagu yaray.
Walaale, arrintan horta hore runtii olo xoog leh baan usoo galay. Xildhibaano badan oo badina intaan oloolahan ku jiray waxaan aad ugu dadaalahayay, bacdama xildhibaanadu ay yihiin dadka sharci dejinta ah oo waxaanoo dhan hal mar soo afjari kara. Badi culeyskayga oo dhan waxaan saaray xildhibaanada. Runtii xildhibaanadii waa ku guuleysan waaya, sababtoo ah xildhibaano waxay wada noqdeen wada baahan oo kuwo badan oo xataa raacsan oo maxaan ku dhahaa arrinteeda laftigeeda maqlay baa markii gacantaagga la gaaro gacanta taagaya, sababtoo ah xoogaagaas dhaadhaca ay helahayaan darteed bay gacanta u taagayaan, bacdama ay ku yimaadeen doorasho dadban. Marka ilaa iyo haddana laftigeeda xildhibaanada hadda jooga waa isla kuwii doorashada, kuwa doorasho dadban ku yimid, waa wada baahan yihiin. Maanta laftigeeda, saacaddan la jooga laftigeeda, haddii la dhaho sharci baa meesha la keenaya, kulligood dad la challenge gareeya. Markii hay-addan waa ka madax bannaan tahay xukuumadda iyo xildhibaanada iyo dowladda, waa ka madax. Waxay u taagan tahay difaaca badda iyo shidaalka Soomaaliyeed si international ah baana, maxaan ku dhahaa, difaaceeda awood aan ugu leenahay in aan albaab kasta aan garaacno. Muhiimaddu waxa weeye hay-adda qoraal hadda laftigeeda way qori kartaa, laakiin qoraalkii ay qorto haddii shacab Soomaaliyeed oo gadaal ka taagan uusan jirinin, waxay noqonaysaa sidii dadkan youtuberada ah ama Facebookyada ka hadlaya oo kale camal bay noqonaysaa. Sidaas darteed baa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo bandhigay inay si lacag la'aana ay iskaga soo diiwaangeliyaan, si shacbiyad badan ay hay-addu u hesho oo doodeedu ay horey ay ugu sii socoto. Marka ilaa haddana ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigayaa, aniga farifool ma dhaqdo, inkastoo maxaan ku dhahay hay-addii aan sameeyey ya hay-addu waxay u baahan tahay in ay hesho dad ummad u kacda oo la safata oo maxaan ku dhahaa isdiiwaangelintan lacag la'aanta oo laiska soo diiwaangelinayo kusoo wada dhiirageliya. Arrintaas baan anagu ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa in laga qayb qaato difaaca shidaalka badda Soomaaliya. Waa dhaxalkii jiilka dambe Soomaaliyeed oo loo jeedo si xaqdarra ah in lagu bililiqaysanayo, iyadoo loo marahayo shirkado gacan ku rimisa sida Soma Oil oo magacii bedelatay, Spectrum iyo ayada laftigeeda ay wadaan shirkadan Schlumberger ay wado. Schlumberger baa waxaan ka dowladda Norway iyo Schlumberger baa waxaanoo dhan aas-aaskeeda uu ka wada socdaa. Haddii aysan shacabka Soomaaliyeed aysan Schlumberger aysan ka hor imaanin, tan dowladda iyo 12-ka mayl haba noo dambayso. Laakiin Schlumberger oo hadda lahayn 2da November baan shidaal baaris kala samaynaynaa si shantii block oo hartay ay gacanta ugu dhigaan, si looga hortago, ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa in si degdega layskaga soo diiwaangeliyo hay-adda Save the Somali Sea, aan qoraal rasmiyana aan u qorno UN-ka iyo meel alle meeshii ay khusayso difaaca shidaalka badda Soomaaliyeed, meel alle jid alle jidka aan u mari karno difaaca shidaalka badda Soomaaliyeed inaan qorshaysano.
Way.
Bashiirow, intaasaan toddobaadkan ku joojinaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka sida aad nogala qayb qaadatay oo waqtiga qaaliga aad ugu hurtay ummadda Soomaaliyeed oo u maraysay weliba DSC DS Somali TV ama Dareenka Shacabka TV online. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Toddobaadka dambe iyo qodob kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan difaaca badda, Save the Somali Seas, baan u geli doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Aniga iyo Bashiir oo wada jira barnaamijka intaan kulmi doona, waxaan idinka codsanaynaa, lacag la'aan weeye, isregister gareeya. Hoos baan idiin soo dhigi doonaa, YouTube hoostiisa idiin soo dhigi doonaa linkiga iyo arrimaha oo dhan. Fadlan click sii, magacaaga iska register garee, ka mid noqo walaalaha difaacahaya. Wixii qaladaada oo ku yimaada baddeenna, wixii dowladdeena ay ku saxan tahayna waa ku support garaynaya, shirkadda ku support garaynaysaa. Wixii shirkadaha iyo boobka iyo qashinka iyo balaayadu ay rabaanna, shirkad waxay noqon doontaa dabcan suu Bashir noo sheegay adduunka kula challenge garayso, looyaro u qabsata xataa haddii dowladdeenu xataa ay awoodi weydo. Marka waa lacag la'aan, iska register gareeya halkaas si loo tuso in meesha dad badan farfadhiyo, maryooley indha cadaynaysa ay soo taagtaagan tahay oo kumaankum gaaraysa ay meesha soo fadhiyaan. Iska register gareeya websitekaasi Save the Somali Seas ama difaaca ama xafidaadda badda Soomaaliya. Marka fadlan arrintaasi idinkuna waa dhankiina. Aniga iyo Bashiir oo wada jira barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, waxaan leenahay share, follow, like, fogee iyo waxyaabo lamida. Sidaas iyo nabad gelyo.
Nabadgelyo. Waa mahadsantahay.